Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dida Podcast. Waxaa noo socdo buugga Magaalada Jaceylka Ma Degaan Kuwa Caqliga Leh. Dad badanaa gadaal noogu soo biiray, soo dhawaada adin leeyahay, gacmo furan. Share gareeya fiidiyoyada intaa awoodaan si dadka kale oo jecel buugta maqalka ay ugu faa'iidaystaan, maadaama buuggan PDF kiisa aan la heleynin. Buugga meesha maalin dhaweed aan ku joojinaa hadda ka bilaabeynaa. Dhegeysi wacan. Anigoo isku dayaya inaan ku iloobo, waxaan qorsheeyay inaan safar uga baxo meel fog oo ka durugsan magaalada ay dhammaan jidadkeedu adiga kugu dhammaadaan. Laakiin markaan garoonka diyaaradaha tegay ayay ii caddaatay inaad ku dhuumatay gudaha boorsooyinkayga, surwaalkayga jeebabkiisa iyo gudaha jaakadayda. Codkaaga ayaa noqday codkii ugu dambeeyay, kaas oo rakaabka ku amrayay inay u gudbaan albaabka diyaaradda. Markaan gaaray albaabka, adiga ayuu ahaa ee cid kale ma ahayn qofka jaray tikidhkaygii safarka. Safarkaygii oo dhan adiga ayaa ahaa majalladii aan daalacanayay, sheekadii aan akhrinayay, haweeneydii dhinaca iga fadhiday, suunka badbaadada ee aan dhexda ku xirtay. Adiga ayay ahayd daruurtii sida deggan ugu dheganayd dahaarka diyaaradda. Adiga ayaana ahaa qaxwadii aan sida tartiibta u cabay. Markii aan gaaray dalkii ilowshaha, adiga ayaa ahaa shaqaalihii baasaboorkayga ku dhuftay shaambadda dalku-galka. Adiguu ahaa darawalkii tagsiga, mid qurux badan, weji furan. Adiguu ahaa shaqaalihii hoteelka ee dhammaan martida u dhoola caddaynayay. Adiga ayaa ahaa barkintayda, bustahayga iyo daaqadii uu roobka sida joogtada ah ugu da'ayay. Dalka la yiraahdo Ilow, meel walba oo ka mid ah adigaa igu sugayay. Ugu dambayntii waan isdhiibay, waan u hoggaansamay joogitaankaaga xooggan ee aan laga fakan karin. Waxaan bilaabay inaan dalbado qadada laba qof, oo aan iibsado laba tikidh oo shineemo ah, oo aan hubiyo inaan labadayaduba ku fariisan karno kuraasta dambe, si aan ugu wadaagno dhunkasho meel aanay indhaha dadka kale naga arki karin. Markii aan keligay socday waddooyinka dalka ilowga, indhahaagu way i daba socdeen, iyagoo iga eegaya wax walba gadaashooda. Faruuryahaaguna waxay u dhaqdhaqaaqayeen si aamusan, sida qof akhrinaya sixir. Aniga adaa i leh, adigana anaa ku leh. Waan ku jeclaan doonaa weligay, si kastoo ay u diidaan. Markii aan keligay ku socday dhabbaha cidlada, waxaan garwaaqsaday inaanay jirin meel aan kaaga baxsado, maxaa yeelay mar walba waan kuu soo noqonayaa. Adigu waxaad tahay gabar igu dhex jirta, qabsatay jirkayga dhammaantiis. Meel kasta oo iga mid ah adaa leh. Waad igu dhex nooshahay, waanan ku sidi doonaa meel kastoo aan tago. Imow oo iga dhig qof ku nool indhahaaga gudahooda. Albaabada iigu xir si adag, hana ii oggolaan inaan baxo, xitaa haddii aan aniga ku weydiisto inaan tago. Waxaa jirtay waqti fog, waqti ka horreeyay xilliyada iyo qarniyada. 3 maalmood uun kadib markii Ilaahay abuuray dhulka, ayaa dhammaan noolaha dunida ku nool qabteen xaflad weyn oo ay kasoo qaybgalayaashu xirteen maaskaro. Qof walba wuu yimid isagoo isku ekaysiiyey wax kale. Xafladdu waxay ka dhacday god weyn, meel gees ah oo ka mid ah godkaas. Waxaa taagnaa qof si deggan u taagan oo uu sigaar cabaya, oo xirnaa maaskaro si cajiib ah loo farsameeyey oo laga sameeyey qolof badeed, ubaxyo iyo caleemo. Dhexda maaskaradiisa waxaa ku qornaa saddex xaraf: Uxib, waan jeclahay. Dhammaan noolihii kale waxay u soo dhaweeyeen si xamaasad leh, waxayna ka codsadeen ninkii maaskarada watay inuu iska siibo. Markii uu maaskaradii iska qaaday ayaa la ogaaday inuu yahay Mudane Sagootin ama Mr. Farewell. Kaalay, aan wax yar ka fikirno. Bal qiyaas haddii wakhtigu ii oggolaado hal fursad, oo uu wax yar uun dib u laaban lahaa ka hor intaanan kula kulmin. Markii go'aanku uu gacantayda ku jiray, halkaasoo aan dooran karo inaan sii joogo meeshayda, kula kulmo, ku jeclaado, kadibna la kulmo firaaqan xanuunka badan, ama inaan ka dhaqaaqo halkayga si aan uga badbaado dhammaan xanuunkan iyo ilmadiisa. Haddaba maxaad filaysaa inaan doorto? Ah, haddii jacaylku uu ahaan lahaa go'aan aniga gacantayda ku jira, haddii wakhtigu dib u noqon lahaa xitaa wax yar oo keliya.
Waan ku dooran lahaa adiga, anigoo aan marnaba ka labalabeynayn. Jacaylkaaga wuxuu iga dhigay qof dhan, wuxuu iga dhigay mid riyoon kara, wuxuu i siiyey baalal aan ku duulo oo aan samada ku tago. Shalay ayaan dib u daalacday dhammaan waraaqadahaagii gacanta lagu qoray. Erayadaadii weli way ku qoran yihiin, iyagoo markhaati u ah inaad mar ahayd halkan, aad ahayd qof jirta oo dhab ah. Laakiin maxaan ku sameeyaa dhammaan warqadahan? Waraaqahaagu way ooyayaan, way diidan yihiin in lagu celiyo jeebabka, way diidan yihiin iftiinka, xitaa ma doonayaan inaan taabto, way diidan yihiin inaan akhriyo. Waxay u muuqdaan sidii sir cusub oo aysan doonayn inaan ogaado. Waxay igu leeyihiin, adigu hadda qof kale ayaa tahay. Ma kula kulmi doonaa mar kale si lama filaan ah, meel aan la filayn? Ma isoo agmari doontaa adigoo i fiirin la, sida inaanan jirin? Laakiin qalbigaaga oo weli i jecel ayaa ku badboodi doona laabtaada, kadibna wuu ii soo ordi doonaa sida shimbir yar oo ka baxsatay saxaarad. Markaad ku tiraahdo noqo, wuu kaa dhego adeegi doonaa. Markaad ka xanaaqdo, wuxuu ku odhan doonaa kaama baqayo. Haddaad ku tiraahdo waan tagayaa, wuu kuu gacan haatin doonaa isagoo ku leh tag haddii aad rabto. Laakiin isla markiiba wuxuu qaban doonaa farahayga, wuxuu ii kaxayn doonaa meel cidla ah, wuxuu iga dhunkan doonaa dibnaha, kadibna wuxuu igu odhan doonaa si tartiib ah, anaa ku leh, anigana adaa i leh. Ninka mustaqbalka ku soo doonan doona waa ninkii ugu horreeyay aan necbahay anigoo aan weligay arag, waana qofkii ugu horreeyay aan si qalbiyan ah u doonayo inuu dhinto. Waa ninka keliya ee aan ka baqayo inuu si fudud kuu burburiyo, sida qof cayayaan ku qabtay gurigiisa isagoo raashin yar doonaya. Sidee bay ku suurtagelaysaa in nin ajnabi kaa ah oo aan weligii ku arag, aan weligiis kugu riyoon, aan Ilaahay hortiis weligiis ku ooyin si uu kuu helo, sidee buu adiga kuu qaadan karaa? Kaliya bulshooyinka saboolka ah ama dulman ayaa qaraabadu u dooran karaan gabar ninkeeda, si la mid ah sida ay ugu doortaan dharkeeda, furaashkeeda iyo wax walba oo kale. Wax kasta waxaa lagu sameeyaa qasab, marka laga reebo jacaylka. Jacaylka dhexdiisa anaga ayaa go'aansana, anaga ayaana dooranaa. Ruuxdaydu waxay kula jiri doontaa weligeed, xitaa hadday diidaan, xitaa haddii aad adiguba rabto inaan tago. Waxaan dushaada ku mari doonaa baalal aan la arki karin. Waxaan kaa ilaalin doonaa wax kasta oo xun ama ku dhaawici kara. Dhabanada ayaan kaa dhunkan doonaa, dhididka wejigaaga ayaan gacanteyda ku masixi doonaa. Waan kuu sheekayn doonaa si aad si deggan ugu seexato, kadibna waxaan ku fadhiisan doonaa fadhiga geeskiisa, anigoo si aamusnaan ah kuu eegaya, kuu ilaalinaya. Markaad hurdada ka soo toosto adigoo argagaxsan kadib riyo xun oo aad aragtay, waan kuu soo ordi doonaa, waan ku garab istaagi doonaa, garabkayga ayaan kugu seexin doonaa oo waxaan si tartiib ah kugu odhan doonaa ha welwelin, aniga ayaan halkan kuu jooga. Waxaan iska dhignaa inaynan wax dhibaato ah qabin oo aan wanaagsan nahay. Ma aha inaan dhab ahaantii wanaagsan nahay, laakiin ma rabno in dadku ayna dhibsadaan kadibna ay inoo naxariistaan. Maxaa yeelay marka dadka nagu soo eegaan indho naxariis leh, waxayna dareensiiyaan xanuun iyo daciifnimo. Aniguna waxaan ahay nin da' ah oo la halgamaya macsalaamooyin badan. Nasiib xumo iyo waqti adag baa i daaliyey, mana awoodo inaan qaado xanuun kale. Kala taggu waa sida qof khiyaano badan oo nagu qanciya inuu yahay saaxiibkeena ugu dhow. Wuxuu nagu dhahaa, waan idinla joogayaa weligiin. Wuxuu naga dhigaa kuwa aaminsan in wax walba hagaagi doonaan haddii aan isaga raacno. Wuxuu nagu leeyahay haddii aad i maqashaan, xaaladdiinnu way hagaagaysaa. Wuxuu nagu qanciyaa inuu yahay jidka keliya ee badbaadada. Wuxuu ku dhaartaa inuu danteena rabo oo waxa uu yidhaahdaa qof walba oo i raaca farxad buu helayaa. Shakigu waa caddayn muujinaysa inaynan isku kalsoonayn. Waa cabsina hareer taagan oo na dareensiinaysa in dadka kale ay nagu samayn doonaan wixii aan horay ugu samaynay ayaga ama kaba sii xun. Qof qalbigiisa uu ka buuxo jacayl daacad ah weligiis ma khiyaameeyo, xitaa haddii khiyaanadu u fududahay oo ay suuragal tahay. Laakiin qofka uu jacayl been ah wadnaha kaga jiro wuu khiyaameeyaa xitaa haddii aysan jirin waddo uu wax ku khiyaameeyo.